Leeyahay muuqaalkaasi waa muuqaalkii nin shaki miirana Basadiir intuu la soo degay, kadibna maaragtaa Ahay qoorsagaaro intuu ku qabtay kaga haarufiyey.
Suulihi keli waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan, daawadayaal, mar kale halkani waa warbaahinta Daljir. Waxaan idiin haynaa maalin kale iyo waraysi kale oo xiiso badan. Dabcan waraysigan maanta waxaa inoogu martiyaa Farxaan Diraac oo inta badan aada u kala ogtihiin Basadiir. Farxaan, soo dhowo.
Waa dhowahay inaadeer, aad baa umahadsantihiin. Guud ahaan bahda Daljir waan u mahad celinaya runtii. Waan ku faraxsanahay kolle inaanu maanta halkan ku sheekaysanayno oo ku shaakarsanayno, insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Magaca Basadiir markaan soo hadal qaado oo aan idhi, waxaan u malaynayaa dee dad badan kuma cusba, oo waxaa laga yaabaa dad badan oo adiga arkaa ku cusub yahay buu magacan mar horeba gaaray. Marka intaynan u gudbin magacan iyo sababta waraysigeena, horta Farxaan waa kuma?
Farxaan horta siduu horeyba u sheegay, Farxaan waa ninkaas kolley hadda hortaada fadhiya, Soomaaliga, haddii Ilaahay ku roon yahay, in badan dadka wejigiisa ka qarinayay. Dee waxaan u malaynayaa maanta waaba didi doonaan dadkuye, bahalnimadaydan ka qarinayay oo waxaan ka dhex hadli jiray nin la yidhaahdo Basadiir. Marka maanta aniga baa leef u hadlaya, waana ninkaas ninka la yidhahdo Farxaan.
Dad baa Farxaan marka ugu horeysa ku arkaanba waxay leeyihiin oo anagu waxaan moodaynaa Farxaan inuu bidaar leeyahay, xagee timahan?
Waa suuragal dad badan inay saa is yidhaahdaan, laakiin weli ma hayo kolley gabar tijaabisa in waxaanay tima yihiin iyo inay buraka yihiin meesha saaran.
Oo weli lama hadleedahay.
Taas xaqiijin bay u baahan tahay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Farxaan. Waxaan rabaa, inta badan waxaad caan ku tahay oo aad bulshada la wadaagtaa filmaan madadaalo ah oo aad soo turjuntay oo qurux badan oo dabcan aada loo xiiseeyo, dadka xiiseeyana aan xitaa anigu ka mid ahay. Marka bal fikirkaasi xaw ka yimi horta inaad filmaanta?
Fikirkaasi horta wuxuu ka yimid isku day un. Marka dee qofka biniaadanka u baahan yahay inuu maaragta wixii ku jira bulshada usoo gudbiyo, dabcan wuxuu raadinayaa fursado au maaragta ku suuragelin karo inuu bannaanka usoo saaro. Marka dee taasi waxay ahayd kolley fursad u baahnayd in laga faa'iidaysto, waqtigeedna timid, aan ugu talagalay in bulshada aan ugu soo gudbiyo kolley maaragta barnaamijkaana aan ugu bedelo dhaqankii Soomaaliga, aan ugu bedelo maaragta sugaantii iyo gabayadii iyo mahmaahyihii. Anu nin reer miyiyaan ahay oo xoolo dhaqato ah, marka waxaa laga yaabaa hadallo badan oo dadkiinaan magaaladu inaan garanayn oo Soomaaligeennii ah inuu jiro. Marka hadalladaas baan soo gudbin jiray oo kusoo dari jiray si maaragta ay uga faa'iidaystaan dhallinyaradu, maaragta dadka kale oo xitaa waayeelku ku jiro oo waa hore qurbaha aaday, oo runtii markay daawadaan falcelintooda qayb ka mida markaad akhridid ku dhahaya kelmaddaasoo kelmadda waxaa iigu dambeysay waagii ee maaragta 1990-yadii aan dalka ka tegey. Marka qofkaasi waxaa dareemaysaa inuu ku faraxsan yahay inuu maqlo kelmad ou xilligaas yacni saamayn ku lahayd oo uu aad u isticmaali jiray, laakiin ay kala baadiyoobeen. Dabcan waddan qurba abuu galay, subax walba bujuu bajaa lagaga hadlayo oo Ingiliishi balaayo lagaga hadlayo. Anuu luuqadda aan ku hadlo maba kusoo daro xitaa hal kelmada oo lahjada oo maaragta luuqada aan dhehe oo qolo kala leedahay kuma soo daro.
Waayahay, marka waxaad tidhi wax igu jiro ahaa aan rabay inaan bulshada usoo gudbiyo fakara. Nin waxaad soo turjuntaa majaajilaysta oo Basadiir la dhaho aad u bixisay, baa magacan madaa doortay horta mise waa la dhahaa?
Magaca sidaan horey waraysigii BBC aan u bixiyey aan ku sheegay iyo waraysiyadii kale, magaca Basadiir anaa u bixiyey ninkan.
Waay, marka magaciisa caadiga ah maxaa la dhahaa?
Magaciisa caadiga King Buus baa la yidhaahdaa.
Waay, maxaad ku dooratay marka isaga filmaantiisa inaad soo qaadatid oo aad bulshada?
Waxaan u malaynayaa adiguba haddaa bedelkayga raadinaysid inaad wax soo gudbisid oo muuqaalada aada cod saartid, waxaad dooran lahayd isaga hadduu kaa soo horbixi lahaa, cidna obaada dhaafteen. Sababtu waxa weeye waa nin yaroo haddii Ilaahay ku ruy aada u fudfudud oo maaragta actionkiisu aada khatar u yahay, oo maaragta canaanta iyo hadallada kulul runtii ay isku soo baxayaan. Mararka qaar waxay u qabaanba dadku in ninka hadlayahay oo isaga yahay. Marka hadalka maaragta marka la dul saaro runtii Soomaaliga, dee ninkaasi aad buu ugu soo baxayaa.
Waayahay, marka Hadalka uu ninkan ku hadlaayo.
Waxaan ku doortay keliya dee wax kalaba maaha, waxaan ku doortay yani actionkaas iyo waxyaabahaas badan iyo xoogaa meel aan isaga egnahayo, waa naaga jecelna aniga asagoo.
Marka xaggaasaad ku dooratay?
Ha, aad iyo aad.
Waayahay, waxaan rabaa marka hadalkan uu ku hadlayo qaab nooceeyaad ula jaan qaadaa? Ma miyaad soo turjuntaa oo luuqadda uu ku hadlayaad fahmaysaa, mise hab kalaad maaragta aad?
Horta luuqaddu ku hadlaya haddii si toosa loo turjumo, waxaan cidba may daawateen. Marka waxaa la rabaa in dhaqankiisoo dhan la wareejiyo oo xitaa riwaayadaha qayb meeshuu u watay inta laga jiheeyo meel kale loo dhigo.
Waad qurxiso.
Oo la qurxiyo. Marka taasaa qaabkaasaan yani sameeyaa si bulshadu ay usoo jiidato oo wixii wax qurux badan ay u noqdaan oo dadkii maaragta. Laakiin haddii aan ku talagalo inaan hadalku yiri bedelo, dee wax micnaa noqon mayso, waa kid ka guro qanjo u gur wey. Marka waa inuu hadalkiisiiyo oo aan bedelay keliya, cidna xiise uma yeelayso.
Waad xiise gelisaa?
Waan xiise geliyaa barnaamijyo, waxaan u bedelaa waxaanba inay Soomaali yihiinba. Dabcan hadda waxaa laga yaabaa markaan leeyahay riwaayadda aan leeyahay gabadhu majilbahay ku socotaa oo kale oo maaragta aan ka matalayo nin maaragta xaaskiisii howlo kale maaragta wax si noqdeen oo ammaanada xajin weyn.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijka laftirkiisa waxaan ugu talagalay wuxuu ahaa isagu gabar yaroo iskoolka diiday buu ahaa.
Aad iyo aad.
Dee dadkeenaan gabar yaroo iskoolka diiday daawan mayaane.
Waa inaad qurxiso.
Waa inaan hawl kale ka dhigo. Marka Ha, marka barnaamijkaas sidaasaan u bedelay.
Si loogu qoslo. Oo madadaalo.
Sidaas anoo u bedelay baa haddana hadalkii laga dareemayna waxaa moodaa waxaan inay isleeyihiin mararka qaar. Marka waxaa la oran karaa ninkaani waddadii uu ku socday in laga wareejiyaa ka wanaagsanba.
Aad iyo aad. Marka Farxaanow, waxaan rabaa waxaad arkaysaa aad soo dejintaa haween isaga riwaayad la dhigaya isaga inamo kale. Marka dadkan hadlaya ee matiin baa jira kula turjuma codkan, mise waa adiga uun?
Waan ka cudur daaranaya su-aashaas. Marka
Inaa ka jawaab marka. Waayahay, aad ba mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa magacyada oo kale maxaa ku dooratay? Gabdhihii magacyada u bixisay, wiilasha?
Waxaan ku doortay hadda magacyadaasi horta magacyo iska balballaarkaa weeye, Idil iyo Asr. Idil iyo Asr magacyo iska balballaarkaa weeye. Waxaana ku doortay in maaragta ay isku soo baxayaan ayaga iyo islaamahaas.
Marka magaca ballaaran miyuu ege?
Magac xoogaa si u ballaaran weeye. Hadda reer Somaliland waxay ii sheegeen islaanta buuranba suuqa markay maraysa in loo yaqaano xoogaa ladan Astur ama Idil loo yaqaano.
Adaa bixiya magaca.
Ha, khaati baan ka taagannahay bay yidhaahdeen magacaas oo markii si loo fiiriyana maaragta dee muuqaaladaani saameyn weyn bay ku yeesheen barihii bulshada. Marka waa sidaas. Waxaa jira kuwa Farxaan Dirac loo bixiyo, mid Basadiir loo bixiyo. Dadkii magacyadoodii waa laga wada bedelay.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka ninkan Basadiir isaga laftirkiisa wax aqoona masu leediin horta markii hore mise?
Basadiir aqoon waa isku leenahay. Waa nin inta qof dhallinyaraa wanaagsan yahay wanaagsan oo runtii active ah oo wax walba maaragta socodsiin kara, xaalad kastana og. Marka waa runtii waa nin aad u active oo xitaa aan dhanka siyaasadda ka marnayn oo maaragta iska galaangal badan oo iska farxaana weeye.
Filimaantiisa markii aad bilowday inaad turjuntid, miyaad isbarateen mise horaad soo xirnaydeen?
May, horey ismaanaan aqoon oo haddee shuqul iskumaanaan lahayn oo isku wadan maana ahayn. Marka dantaas ukaaya keentay.
Filimaanta markuu arkay?
Muuqaaladaas isukaya keenay.
Seebuu u arkay isagu marka?
Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo magacayga aan ugu magac daray, Farxaan Diraac la yidhaahdo, oo runtii muuqaalada uu ku jiro ayba jecel yihiin dadku, oo isaga inta badan lakadku oo lagu taagay.
Waa ninkan gabdhaha isku haystaan.
waa qalad baa lagaga dhigay, haa. Ninkaas dhallinyaradaaba ila soo hadlay, wuxuuna ii sheegay ninkan lambarkiisa inuu hayo. Kadib sidaasaan kula hadlay, waxaanan ku idhi niyo muuqaaladan inaad maaragta bulshada Soomaaliyeed aan afkoodii ku bedelaan doonaya, marka inaad maaragta ii fasaxdid baan rabaa.
Aad iyo aad.
Waa okay buu yidhi, waxba kama qabo.
Marka waa ogyahay marka.
Haa, sidaas oo la socda.
Marka waxaan rabaa bulshada, Farxaanow, filimaantan markaad keentay, dabcan aad baa loogu xiran yahay oo qof walba oo aad aragtid wuxuu daawanayaa filinkaas, waana filmaan lala dhacay. Marka say u arkaan bulshada, falcelis kaaga yimid?
Falceliska runtii horta bulshadu aad iyo aad bay uga falceliyaan. Ma oran karo waxaa jira dad dhibsaday, sababtu waxa weeye weli maan arkin dad dhibsaday. 99% bulshadu aad bay u jecel yihiin filimaantaas iyaga ah, walow ay jiraan waxyaabo xoogaa dee aniga laftirkaygu aan ka yara gabanayo oo mararka qaar aan is idhaahdo inaad iska daysid baa wanaagsan. Sababtu waxa weeye Waxaa jira dumarku in maaragta xoogaa ay aada u muuqanayaan oo adeeg dambe iyo wax leeyihiin. Marka waxaan israahdaa mararka qaarniyo ma wanaagsana in lasoo gudbiyo oo way suuragal, way u badan tahay inaan joojiyo.
Haweenka burburan Afrikaanka.
Ha, way u badan tahay inaan joojiyo.
Waay, marka Farxaanow, filmaantan aad wadid ma sii wadi doontaa mise waxaad jeceshaa inaad ka wareegto?
Horta aniga shaqsi ahaan waxaa la yidhahdaa filimaantan ma aha wax aan ku tiirsanahay. Marka dee wuxuu qofku hadduusan ahayn wax uu ku tiirsan yahay oo nolol maalmeed ka helo, runtii inuu iska sii wado ma uma wanaagsana isaga. Marka anigu keliya waxaa qorshahaygu ahaa, waan horaan u sheegay in maaragta aan bulshada usoo gudbiyo murtidii iyo hadaladii hore iyo maaragta muuqaal xiisale iyo in laftirkeeda bulshadana dee qof aan kolley ku dhex jiro oo muuqda aan noqdo. Marka hadda markan wax walba okay weeye, dadkiina hadaladii badankoodii way gaareen. Marka waxaana laga yaabaa oo ay u badan tahay inaan muuqaalada joojiyo.
Wax dad baa waxaa warar isla dhex marayay in Farxaan iyo ninka ay uu ninku dalbaday in Farxaan filimaanta joojiyo oo kale.
Isagu ma dalban. Way jirtaa in ay jiraan caqabado yimid, laakiin isagu ma keenin. Waxaa jira dallada uu hoos tago ninka la yidhaahdo Basadiir. Dallada iyadaaba waxay codsatay, waxay isku qabteen isaga in shaqada laga joojiyo isaga iyo in muuqaalada la rikaateeyo. Sabab waxaa looga dhigay in ninkan maaragta anuu aan lacag siiyo bay u maleeyeen. Isaguna wuxuu yidhi, war ninkan bulsho badan buu iga gaday oo Soomaali la yidhaahdo oo idinka uu idinka daawasho badan yahay. Dabcan wuxuu yidhi marka aniga meesheedii soo geliyo 8-dii bilood waxaa laga yaabaa 11,000 inay daawato isaga, yacni in meeshiisa markuu geliyo. Dabcan anigiina waxaa laga yaabaa muuqaaladiisa markaan soo geliyo one day inay daawadaan 400,000 iyo dadka badan. Marka waxay ku khasbeen in yacni maaragta muuqaaladii la joojiyo oo la rikaateeyo.
Waxaan rabaa Farxaanow, maxaad jeceshay inaad ku bedeshid? Waxaad sheegtay inaad filimaantii aad joojinaysid, dabcan dee aadna way ugu xirnaayeenoo madadaal ay ahayd. Marka maxaad bulshada u sheegaysaa oo haddii aad filimaanta joojinaysid aad ugu bedelaysid?
Horta waa sheegay oo aniga barnaamijka aniga shaqadayda ma aha. Marka intaan doono baan joojin karaa. Keliya waxaan ugu talagal waxa qorshahaygu yahay hadda mararka qaarkoodna inaan soo gudbiyo, mararka qaar si aysan asxaabtii u caajisin, adoo asbuucii mar xabad ugu soo tuuro haddaan rabo, maadaama wixii ay la ogol yahay xilligan doono inaan gelin karo, inaan soo geliyo, soo gudbiyo. Marka loo eego baraha bulshada qaabkan u isticmaali doonan, mar dhifa inaan wixii jira ka hadlo, muuqaaladii adugu muhiim oo anigu aan leeyahay waxaan muhiim u arko oo aan isleeyahay waxaan bulshada faa'iida ugu jirta waa soo gudbinayaa, oo channelkayga iyo pagekayga ballaaran labadaba waan kusoo gudbinayaa, maadaama ay dad badan ku jiraan. Marka sidaasaan waxu soo gudbin doonaa, wax walba oo muhiima waa soo gudbin doonaa haddii lahayd.
Way Farxaan, waxaan rabaa inta filmaantan aad waday ninka Masadiir, filimka ugu xiisaha badnaa aad isleedahay ee bulshada Soomaaliyeed alleel aad bay u xiiseynayeen muxuu ahaa iyo waxyaaba uu ka hadlayo?
Haddaan isku dayo, horta taas waxaa laga yaabaa inaad iiga aqoon roon tihiin, sababtu waxa weeye idinku waa daawataan, mar walbana waad ku taxan tihiin, laakiin anu haddaan soo gudbiyo laba jeer keliyaan daawadaa, kadibna waa ka baxaa. Marka laftirkaygaa idinla daawada, keligiin ma aha, waan ku qoslaa aniga laftirkayga waa idinla daawada. Marka waxaa jira muuqaalada saan isleeyahay muuqaalkaas ugu saamaynta badan waa oo aan isleeyahay dadka ugu badan baa daawaday, 8.7 milyan inuu yahaan malaynaya.
Imisay ku daawadeen?
Marka muddo adugu 2 bilooday intaa ku daawadeen 8-da milyan. Marka waxaan isleeyahay muuqaalkaasi waa muuqaalkii nin shaki miirana Basadiir intuu la soo degay kadibna maaragtaa Ahay qoorsagaara intuu ku qabtay kaga haarufiyey.
Suulihi keli waay. Aad iyo aad aad baa umahadsantahay Farxaan, thank you sida maaragtay wareysigaaga quruxda badan haa intaa.
Waa mahadsantihiin. Waaya, inaad aad ba mahadsantihiin.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta.
Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.